Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa Sabtida 7da Diseembar waxa uu daafuray madasha saddexaad ee siyaasadda iyo dhaqaalaha oo muddada 2 maalin ee soo socota ka socon doonta magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa soo agaasimay Golaha Dhaqaalaha oo dowladda Soomaaliya kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo cilmi baadhis iyo cadeymo, sidoo kalena dowladda ay talo ka siiyaan hagidda arrimaha ku aadan dhaqangelinta siyaasad dhaqaale oo tayo leh, kana caawiya iskudubaridka kheyraadka dalka Soomaaliya iyo dibadda, fulinta qorshayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha maaliyadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ugu horeyntii goobta ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey madasha saddexaad ee maanta la daafuray iyo waxyaabaha ay salka ku hayso.
Maanta isugu nimaadno kulankii saddexaad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo inoo furmay, lagagana hadlayo mawaadiic aada muhiim u ah oo dalka dib u habeyntiisa dhaqaale iyo horumarintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka, fikir iyo maskax dhaqaalayahanka kala duwani marka ay isu geeyaan waxtar u leh, dhaxalna u noqon doona in hay-adaha dowladda ee kala shaqeeya ay ku shaqeeyaan, fuliyaanna hadhow. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee aynu isugu nimaadno kulankan kii koowaad oo isdhexgalka tiirarka waaweyn ee dal halboole u noqon kara ay guddidu halkan kusoo dhigtay, doodaheeda kusoo bandhigtay dhinacyadaha dhaqaalaha, dhaqaalihii inuu ku xidhan yahay amnigii, amni aanu jira haynin haddii aanu dhaqaale jirin iyo wax soo saar. Dowladda waajibaadkii saarnaa ee ahaa adeeg inay bixisaa aanay jira haynin haddii aanu jirin dhaqaale, oo adeeg in la bixiyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ilaalintii deegaanka iyo gargaaradii iyo adeegyadii kale degdeg ahaa ee loo baahnaa suurtogeli maayaan haddii aanu jirin haddana dhaqaale. Siyaasaddii lagama shaqayn karo nidaam maamul oo hufan oo waxyaabaha kala duwan ee aynu ka hadlayno, musuqmaasuqa la dagaalamkiisa iyo lagaga hadlayana hadda kulankan saddexaadna ma suurtogelayo haddaan hab maamul iyo nidaamka dowladnimo ee jira iyo siyaasadeed ee dalkaasi leeyahay aanu ahayn mid hufan. Kaasina wuxuu ku suurtogelayaa hay-ado taabagal ah si loo sameeyo inuu dhaqaale jiro. Marka dhaqaaluhu waa lafdhabarta iyo halbowlaha jiritaan dal. Afkaarta iyo aqoonta iyo maskaxda ballaadhan ee dhaqaalayahankiinan isu yimid aad maanta iyo berri iyo saa dambe ka doodi doontaan dhowrka cishoo shirkani jiro, waxay waxtar markaa u yeelanaysaa sideen dhaqaalaheenna u kobcinaa, sideen isu taagnaa, sideen u jiri karnaa qaran ahaan. Doorkanna waa muhiim. Markaan mawduuca eegay dubahabaynta loo baahan yahay si deganaansho dhaqaale loo helo, dhaqaalaha deganina uu ahaado mid jiritaan dheer leh.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu wareegto ku magacaabay 12-kii bishii Julaay sanadkii 2018, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu daafuray August 11-keedii sanadkii 2018, waxaana xilligaa kadib si rasmi ay u gudagaleen howlahooda ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Ciidaha Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.